Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta booqday xarunta dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha Galmudug ee DRB, waxaana xubnaha wafdiga Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya horkacaya agaasimaha guud ee Hay-adda Dhaqan Celinta Qaranka, Mudane Maxamed Cali Xuseen. Ujeedada wafdigan oo ahaa kormeeridda iyo kuurgelidda adeegyada xarunta ayay ku kala bixiyeen qeybaha xarunta dhaqan celinta Galmudug oo ay ku jiraan tiro dhalinyaro ah oo ka kala yimid khawaarijta xiliyo kala duwan, islamarkaana isu soo dhiibay si ikhtiyaarkood ah. Si gaar ah wafdiga Wasaaradda Amniga Qaranka ayaa xoogga u saaray ogaanshaha habka shaqo ee xarunta iyo adeegyada ay bixiso, maadaama maalmaha soo socda la qorsheynayo in guluf dagaal oo xoog leh lagu qaado khawaarijta, lana rajeynayo in dhalinyaro badan oo la khalday ay fursad u helaan inay ka tanaasulaan fikirka xagjirnimada ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweyne ee barnaamijka dhaqan celinta qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug oo kusoo dhoweeyey xaruntan wafdiga, ayaa uga warramay howlaha ay qabtaan iyo waxyaabaha u suuro galay muddadii ay shaqaynayeen, isagoo si gaara ugu mahad celiyey hay-adda Accept International oo gacan ka geysata shaqada iyo howlaha xaruntan. Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka.